Tahay oo mataqaanaa xaaladda aan mataqaanaa waxba laga sheegi karinin aad u istaagtay inaad informationna badan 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 badan. Ana horta waxaa joogaa Minnesota. US citizen waa ahay, laakiin still dee dadkaygii baa weli dhibaataysan, soo ma? Marka inaan ICE-ta iyo information badan iyo waxyaabo badan mataqaanaa aan hurdo markaa kasoo kacab waxaan fiirsan jiraba maxaan dhahaa TikTokaaga si aan information badan uga helo.
Si fiican. Maasha Allah, soo dhawo, brother.
Waa dhowahay in arrintaasna waa kaaga mahad celinaynaa kuleytaba aniga iyo inta kale ee mataqaanaa magacaaga taqaanaba shaqo fiican baa haysa, maasha Allah. Ilaahay mataqaana ajri xasanad ha kaa siiyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Koleytaba ICE Minnesota way ka dhammaanayaan xoogaa waa Waa laisku raftay, waa laisku baaba'ay.
Insha Allah.
Ayaga naftigoodana inaysan wax fiican aysan ahaynna waa arkeen. Hadda yar aan saaxiibo nahay oo ayaga u shaqeeya oo hadda maanta waxaa arkayay Ohio ka soo noqday oo bil bil camal oo maqnaayba. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliya nimanka u shaqeeyaan. Marka wuxuu leeyahay haddee ayaga naftigooda say wax u socdaan ilaa dad madaxay leeyihiin iyo mataqaanaa khaasatan Republicankii baa pressure xun saara odaygi.
Sax, aad.
Waxaa la yidhi dee Novemberana soo socota. Hadda sida adiga ka warhaysana ilaa 42 43 ma aqaan oo Congress ku jira waxay dhaheen dib dambe isku soo sharaxi mayno, waa baxaynaa.
Aad u weyn.
Kuwa joogana waxay taagan yihiin meesha belaa ka dhacday. Marka waxaa odayga lagu pressure garaynaa, war waxaa la yidhi wixii dhac waa dhaceen, hadda iyo dabaqabasho weli wax weli xogaa rajo yariisa bal sameeyo, xogaa tanaasul sameey. Haddii aad samey weysaa la yidhi, soo ma waxaa dhacayaa la yidhi wax aan weligood waddanka ka dhicinin, Republicanka dhan meelaa la saaraa. Markii aqalka hoose aqalka sare marka la qabtan adagoo ku tuurayana la yidhi. Mushiri kaa keena waxay marka caafimaadkaaga ku jiraa inaa arrinta hadda back up ka samaysid, inaa annaga saan kusoo laaba lahayn, saan uga shaqayn lahayn, saan annaga haddaa baxna anna baxaysa. Haddaa haddaada bixin 4ta sano soo socoto, 3 sanaa ku harayso, 3da sano soo socoto hal xaba ma tahay, hal xaba ma qaban kartid. Wax kasta waa kaa diidayaan, mooshinay kaa keenayaan, dhibaato badan ay imaanaysa. Marka niyahow waxaan xogay bal arrintan dib uga laaba. Tan kale dil markay meeshu timaado dadku dad badan oo taageerayaal ahay oo Republicana way oo shacbi way xanaaqeen markay arkeen dadkii la dilayo.
Aad u weyn, way xanaaqeen, ha.
Ah, way xanaaqeen. Marka waxaa la yidhi January ilaa hadda 11 qofoodaa dhimatay ICE ay dishay. Marka waxaa arkaynaa la yidhi Minnesota wixii ka dhacay, naag uur leh oo dhulka lagu jiiday cunug ka dhintay. Gobollada qaarkood wixii ka dhacay waa arkayna.
Qof baa xabsiga xataa ku dhintay oo xabsiga ay daawadii intay siin waayeen saxda ayaad ku dhintay.
Iyo xabsiga wiilka laba ii sheego anu hala oheysa, laakiin laba leer Texas laba ku dhimataba oo daawo la'aan iyo wax u dhinteen.
Dadka labadan qof ee caddaanku bay maqlaan moogi, laakiin dad kalaa jiro dhintay oo aan laga warqabin, ha, media aan ka bargayn baa jirta, ha.
warqabina jira, Ee xogay macnaha Minnesota waxaa keenay miidiyihii pressureka baa kacay. Mar meeshu xaaladdu kacsan tahay mogtahay. Marka magaaladana waxaa la ogyahay magaalo violence ka ah uusan odayga inuu isku guulaysanin. Marka asna pressure I don't know haddaa dhegaysato waraysi dad baa soo qaban rabtaa. Haddaa dhegaysato waraysi maalin hore u dhahayay arrintaas sameynay Minneapolis wax fiican ma ahayn, xogay in waxay ahayd uu yidhi si soft camal inaan arrinta ula dhili karayno. Asi naftigiisa xogay waxaa moodaa inuu xogay bahasha xanuunka inuu gaaray. Marka Insha Allah Ilaahay horta nimankaas naga qabto.
Aad u weyn.
Kuleta waan annaga hadda waana 3300 ahay, hadda ma aqaan 800 xasaasaa joog. Inta badan hadda waa baxay mogido 2500 waa baxda.
Waxaan maqalnay inay baxday 700 markii hore. Adigu end of this week aan bixinay dheheen. DHS kana balaankii waaba laga joojiyey oo lacagtii budgetka waaba hakada hadda kaga jirtaa. Marka say u badan tahay waa wada bixi doonaan, laakiin weli hadda shaqooyinaa socdo.
May waa runtaa, laakiin sida aniga aan ka warhayo oo hoose 700 maraya, adigu hadda 2500 aa baxday. 700 iyo ilaa 800 aa joogta, waana 3500 baalka 3300 waaye, laakiin ay ka guarantee 2500 waa baxday. Waana xalatan kale dadku family leeyihin ma ogido, ayaga naftigooda gobollo kale laga keenay. Marka 2 bil iyo bar iyo waxbay meesha waa joogeen, waa daaleen. Magaalada xilliga weliba ugu xumaayo qabowga jiray bayna way joogeen. Inay waa arta ayagu kufa iyo ayagoo gacmihii qaarkood xataa isbitaallaa la geeyey, waxaa laga keenay gobollo baraf aan laga aqoonin. Marka furi baa gogo'a naftigooda. Dhowr xabaa la ii sheegay xataa emergency xataa loo qaaday macnaha iyo dad meeshaanoo barafkiiba ayaga dhagaxana looga dhigay barafka mogudo. Ayagana waxay rabaan dhagaxay baraf ahaan inay soo tuuraan mogta iyo dad kusoo celiyaan ilaa ma dili karaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Furiiba eber ka noqday. Marka intooda aduu 2500 ay gaartay waa baxeen.
Waxaana waa inta kale waa baxayn hadda saa hadda arkay. Marka insha Allah baraada khayr badan kula jira, dad kale noo soo qaba insha Allah.
Aye, thank you, thank you.
Okay, bro.
Soo dhawaada, soo dhawaada. We need update ku haysaane, taasba soo update ma aha adigo updatekan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Hadda saaxib, su'aalaan ku qabaa oo raalli ah.
Aye.
Niyow, horta wax badan aa isdil rabaa oo intanaan kalena ma jecli, laakiin wax oo sir waayo. Midda kale saaxib, waxaan ku weydiinaa waxay tahay, niyow, alaaba meel ka qaadayay. Marka alaabta mid ka mid ah gaarigii ku hartay, gaari marka horta alaabta meesha ay markaan fiirin dee warqaday ahaayeen. Warqadahan waxay ku socotaa dhinacaas iyo xagga hoose, xagga sare. Marka niyow, warqadahaas ma xagga boostaan geeyaa mise waa iska tuuraa, niyow?
Adiga su-aashaada.
Okay, waan ku fahansinaa markee sidaan ku fahansinaa.
Saaxiib, waa ma igu ciyaaraysaa, niyow?
Ma saaxib, wallahi kuguma ciyaara, wallahi hadarta waa kutusina warqadaha.
Maya, hay tusine.
Warqadaha xagga Xagga sare ka imaada warqadaha, fahant.
Horta xaggee joogtaa? Okay, bal xagga sare ha ii dambeysay, xaggee joogtaa?
Ani maxaan joogaa hadda, maxaan dhex joogaa gaariga taraaga xamuulka wadaa, maxaan dhex joogaa maraya hadda Iowa, laakiin reer Minnesota ahay.
Okay, gaarigaada taraagaaga waraaqa looga tegey?
Marka niyow Haa.
Yaa oga tegey taraagaaga waraaqaha?
Qolada meydisa warqadaha meesha kuliona mayna anfad ka harayna mayna.
Qoladee waay qoladaas?
Marka Warqadaha ma iska tuuraa masana meesha maxaan geeyaa boostada?
Anaa fahmay.
Qoladaas qoladee waay?
Waa US mailka. Warqadahan xagga dowladda Warqadaha xagga dowladda ka imaatay, waxay ka imaatay Washington DC.
Haa, ayagaa iskale waraaqaha.
Niyo anaa fahmay kowdhi.
Washington DC ka imaatay. Ha, boostada u geey.
Waxaa samaysaa Ah, boostada gey, boostada gey, the best way boostada gey.
Boostada geey.
Ah, boostada gey.
Waa ka garan waayey ninkaan odayga inuu igu ciyaar xagga sare markaa tiri xagga hoose isku dartaa, waxaa ila shaki ay
Warqadaha sharci waa no wax badan isku tuuraa meesha
Maya, xagga sare ay ka imaadeen aad tiri, haddana xagga hoose ay ka imaadeen aad tiri. Marka anigii waaba yara wareerayba marka.
Cafwan, cafwan.
Fiiri, haddii ay waraaqahaas oga tegeen oo gaarigaaga looga tegey oo US mail ay leeyihiin, any post office oo kugu dhowaa geen kartaa.
May dhahan dee warqadaha adaa furtay waxaas, warqadaha way qaar jeexan, laakiin markaan fiirin dee warqadaha maxaa waaye oo Supreme Court ka imaad, fahantay, dowladda xaggeeda.
Cid waxaa ku dhehaysa ma laha. Sababtay tahay waxaa weeyaan truckgaa wadaa, truckgaaga looga tegey, meeshaasaa ugu drop garaynaysaa. Xataa haddaadan meeshooda tegin, boxyo waxaa jira oo waraaqaha outgoing mailka ay jiraan, xataa waa ku ridi kartaa hadday wax yar yihiin.
Okay, sax, thank you, bro.
Ay, waa mahadsan tahay. Ay, bal qof ku xiga updateka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ana horta update ma hayo, laakiin waxaan doonaya inaan fikrad ku darsado barnaamijka.
Haye.
Maxaa la dhahaa, horta update-na insha Allah next week oo Salaasada insha Allah dadaan garanaya waxay leeyihiin master hearing insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan de update fiican ka keeno. Fikradan doonaya inaan ka dhiibto waxa weeyaan, walaalo, markii hore horta dee dagaal cad bay nagu soo qaadeen nimankani, ma ogtahay?
Si fiican.
Oo dee kula arkayo markaas dee dagaalkii de waa ninkii si kastaba dee hadal iyo waxay doontaba ha noqotay waanu kaga qayb galnay. Iminka laakiin waxaad arkaysaa ima boqolaale yani qof oo maxaan leedahay dadkeena kamid ah inaa maxkamadihii loo soo walageliyey oo maxaan ku dhahday hal judge keliya lagu soo wala qoray. Marka arrintaasna waa dee arrin aad oo dee hoos hoos oo siyaasiyan lagula dagaalamayo. Marka as community ahaan waxaan u baahanahay inaan wax dee ka dooda ama maxaa leedahay dacwad ama sue garayno. Marka fikradda aan ka lahaa waxa weeyaan barnaamijka haddii ay ku suurta galayso inaad dadka maxaa la dhahdaa dowladda dee noogu jira ee Soomaaliyeed inaad barnaamijka haddii ku suurta galayso aad kusoo macsuuntid oo yani
Okay, good question. Wiil ka mid ah caawa noo imaan raba.
That's good. Hada yani because anaka iminka haddii la eego, ma ogtahay, maxaa la dhahaa, Ethiopia iminka dowlad ahaan way naga dhisan tahay. Haddana maanta waa loo ogolaaday iminka TPS inay ku haystaan. Marka anaka weli aalaankaas xataa TPS Soomaalida Ethiopia ka hor baa la kansalay, weli aalaankaasna wax update nooma keenin. Taasi mayna ka dhignayn inay Soomaalidu dhinaceega ka liidato maanta haddii oo la sue garayn karo, wax la sue garayn karo, haddii community ahaan laisku duubnaan karo, dowladda wax badan laga codsan karayo, haddii lacag la bixinayo xataa waa lagu bixin karaa, because dadkeeni weeyaan waxaan sida loo galaya, moogtahay. Maanta haddii dadkeena oo maxaa la sharciga haysan oo la dhameeyo, dee next adigaa ku xiga beritooli, adigunbaa wax kale lagu soo raacayo, adigana saasan baa lagu galay. Marka waxaan rabay barnaamijka inaad haddii aad waabad kusoo dartay dee, jazaak Allahu khayr. Fikradaas baan anigu ku darsanayay. Waad mahadsantihin, jazaak Allah khayr.
Marka waxaan sameynaynaa walaalkaas markuu noo imaado nala joog, haddii aad su-aal qabto insha Allah soo qabso, kadibna waan weydiinayna, laakiin qodob fiican oo runtii ka dhawaajisay, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Hayahuna, jazaaka Allahu khayr. Barnaamijkan aad buu u wanaagsan yahay, Ilaahay kaa jazaa'isiiyo dhammaantiina, waan wada salaamaya.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Haye, Ana su-aalaa qabaa qofka intuu ku xusan niyahow.
Ku soco qof ku xiga.
Dad qaraabadeena ah ballamahaasi waa loo keena, khaasatan Minneapolis. Waxaan moodaa familkaas haddiisan laba qofood aysan ka helin saddex, in hal qof kamid inuu helay ballamaha. Ballamuhuna waa very close. Haddana waxaan la yaabanahay Mondayda lasoo dhaafay ballan dad warqad usoo dhacday, 18ka haddana waxaa la rabaa interview in lala yeesho.
Soo cajiib maaha arrintaas?
Cajiib waa very close. Wixii waa waxa la arkaysa wax haddii ballan la qabto 30 days ka baxdii. Hadda shalay xataa aniga ticket baan lahay, Minneapolis aan tegey, ballanta horreysa waxaa la abta July waay dad meeshaana Mondaydii ay soo dhacday, 18kan waxaa lagu leeyahay waxaa leedihiin ballan. Nin marka haddii la cancel gareeyo informationkaas rab dadka anigu waa la weydiiyey, haddii dadka ballamahaas le ma cancel, hadday cancel gareen maxaa dhacaya? Waqtiguna waa iska cariiri.
Asalaamu calaykum.
Ah, waalaikum salaam.
Arrintan haddii aan wax yar ka dhaho, aniga waxaa ka mid ahay dadka balamaha horta mar dhow geli rabo. Dhammaantiin waa idin salaama. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin noo soo wada duceysaan dadka balamaha. Wax badana ka aqriyey arrimaha immigrationka iyo waxa ku saabsan hadda balamadan, waayo annaga Soomaali markaa nahay inteena waxaa ku fiican nahay wixii waa raadinaa, sida communityada kale ma nihin. Marka dad waxaa jiro balama horay master hearing hore maray oo haddana master hearing kale loo soo geliyey. Hadda xaqdarada meesha ka socota waxaa ku ogaanay qof master hearing judge maray, judgekaas aanan la sheegin in la fire gareeyey ama inuu xilka ka degay, laakiin qofkii haddana judge kale cusub oo lagu wareejiyey, master hearing kale la bilamiyey. Qofkaasoo kale lawyerkiisa wuu la hadli karaa, lawyerka ka doodi kara, waayo evidences uu haystaa inuu master hearing maro, waa laga canceli karaa. Laakiin dhallinyaradeena hadda mushkiladana haystaa waxay tahay judgejka hore oo aan haysanay oo ahaa judges acceptancekooda higher rate yahay ayaa meesha laga saaray. Waxaa la keenay kuwo Republican ah oo high acceptance rate oo negativekooda ama rejectigooda very high uu yahay. Hadda for example midka aniga igu soo aaday acceptance ratekiisa waa rejectigiisa waa 74, accept ratekiisa waa 26. Taas micnaheedu wuxuu yahay hadda waxaa direct lala dagaalamaa dowladda, waxay direct la dagaalamaysaa Soomaalida. Gabadhan walaashay waxa ay ka dhawaajisan waa runteeda. Intaynan sharciga haysanin haddii sidaa lagu baabi'iyo, kiisas kale la abuuraa, qorshooyin kale imaanayo oo wixii sharciga lahaa waxaa ku xiga I-94, green card, wixii sharciga lahaa kusii. Marka walaalkay waa mahadsan tahay arrimahan meeshan aad kusoo bandhigto oo laga doodayo. Waxaan rajeynaya in sida hadda Itoobiyaankii dowladda Etoobiya taagan TPS tooda loogu soo celiyey dadkii TPS ta haysatay, waayo taas waxay caddaynaysaa in dad dagaalameen, sharciyan ay ku dagaalameen. Marka inaad noogu gudbiso dadkii u dhowaa dowladda ama communityga u dhowaa si howshaas wax looga qabto. Waa mahadsantihiin.
Okay, adaa mudan. Haye, qof ku xiga noogu soco update haddaan noo hayso walaalo. Adna wax update hal hal in loogu yeero waay markan oo kale markii la aamuso. Adna dad aamusan baa soo qabsaday, ma ii soo tashteen talow? Ku soco, ku soco. Ah, ku soco.
Niya horta aynu dhammaanteen faatixada isku marna saaxiib, aynu isku qalbi furnaano. Waxa weeyaan howlo iminka sidii yarka uu ka dhawaajiyo kale anoo master hearing maray baa haddana ku labaad la igu soo celiyey oo la iisoo hormariyey. Saaxiib, horta keligaa ma aha, dhammaan waxa meesha ku jira waxaan u sheegayaa ee hadda loo soo geliyey hearingada niyon maxkamadaada adigu xilligii noqotaba 2 cisho ka hor maxkamadaada baa lagaa xareynayaa motion pretermitted in macnaha kiiskaaga la curyaamiyo ama meesha laga saaro, la dismiss gareeyo. Marka dadka badanaa iminka haddii lawyerkaaga uu ka jawaabi waayo, maalinkaad saa u tagto wax credita meesha kuma lihid.
Caadi baa lagu macnaha garhka lagaaga gelinaya waxaan wadanka saddexaad ee lasoo celinayo. Marka haddii maxkamadda laguu soo horgeliyey, looyarkaaga waa inaad la xidhiidhaa ood ku tidhaahdaa haddii ay micnaha DHS tu motionkan iga file garayso, ay iga soo xarayso, waa inaad ku jawaabtaa within 2 days or 3 days. Marka niyo intaa updatekaasaa nii hayaa. Qof walba maxkamad loo soo geliyey, looyarkaaga la hadal, motionkan la wado waa inuu ka jawaabaa 2 cisho gudaheed. Marka intaasaan igula talinaya, insha Allah. Waan isku ducaynanaya, faatixadayna mara.
Aamiin, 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 aamiin. Haye, ku soco qof ku xiga. Updates, updates, updates. Maxaa haysaan? Update soo daaya. Qofka kor saaran yaa weeyaan?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan ku salaamay, gudoomiye.
Soo dhawow.
Salaam sare adiga, dadkaaga, asxaabta. Anigu aabeed waxaan hayaa wiil oo Canada tegey oo Canada u socday oo Qoladii Ah, deriska, deriska, aad iyo aad.
Dariska, dariska. Dariska. Haye, codkaagana waa yaro gaaban yahay, kor u qaad.
Deris. Haa, wiil deriska u socday oo rabay inuu xagga ka galo, dowladdii Maraykanka qabatay, way tarxiishay, wadankii bay ka dejisay. Marka abeedkaa baan hayay.
Amay fuusto tahay, walaala, waxaas?
May, wallaahi fasta ma, wiil oon saaxiib nahay.
Okay, xaggee joogtaa adiga?
Halka inta Maraykan ma joogaa.
Gobolkee joogtaa?
Pennsylvania.
Pennsylvania joogtaa?
Ah.
Wiilkana xaggee, gobolkuu ka tegay marka hore?
Isagu wuxuu joogayay Minnesota joogayay. Markii xaaladda xumaatay buu qoladii dhowaan baxay, toddobaadkan, toddobaadkii ka horreeyay, adiga wiigii ka horreeyay. Marka wuxuu doonayay inuu Canada galo, dowladdii Maraykanka qabatay xuduudda.
Okay, xaggee laga qabtay? Ma wuxuu maray ma meeshuu caadi u maray, gaari muu ku tegey?
Wallaahi sidaa umaan sii wareysan, ma weydiin halkuu maray, laakiin inuu ku socday ay qabatay dowladdu. Dib u soo celiyey.
Okay, markii la qabanayo, macnaha xuduudda ma diyaarada lagu qabtay, ma gaari?
Xuduud. Gaari baa lagu qabtay.
Dee qofka intuu hadalka ka baxo gaari Canada ku cross garaynaya, ma miirkiisa si u ahaana see loo qabanin? Qof walba sharciyaa la weydiiyaa markuu cross garaynaya.
Haa, dee dhalinyartu badanaa waxay maqleen Canada la galaa, Canada ammaan lagu helaa.
Ma Arrinkan yow see arrinka maba adi xataa ma dhamaystirna waxaa sheegaysay, see wax maxaa jirana?
Sidaa darteed. Waa warcad walaal, wallaahi waa warcad.
Maya, macnaha fiiri, waxaana macquul ahayn qof inuu inta gaari ka qaa. Hadda ani Canada dhowr maraan yani waan tagaa, okay?
Sax.
Canada way nagu dhegan tahay, waan tagnaa. Xuduudda markaa saa uga gudbayso, dee gaarigaaga waa la baarayaa oo sharcigaaga la fiirinayaa oo maaragtay.
Gudoomiye, meesha laisku qabta gaariga maaha. Maxaa waaye, dadka markii lasoo qaado gaariga lagu soo qaadaa, meela lagu dejiyaa. Markii meesha lagu dejiyo, markay soo lugeeyaan ay
Suga dee, ninka odagaa gaariyaa lagu qabtuu leeyahay. Macnaha anaga lugtaas iyo howlaha kale hoose waa la socona, laakiin meeshuu maray wuxuu yidhi gaariba.
Maya, meesha laga Meesha laga qabto, may, meesha laga qabto ugu badanaa rabaa inaan kuu sheego. Dadka la qabtaba oo aa aragtid waa la qabtaa la dhahaayo, xuduudka Canada lay qabtaan, dadka Canada qabtaan, ciidamada Canada qabtaan. Ciidamada Canada markay qabtaan, haa, ciidamada Maraykan dhan, dad alaala dadka soo baxay, dhalinyaro
Maraykan ma qabto.
May waxa
soo baxday ee la xiray ee aa dhameeyo, markaas kabacdi aa kusiinaa meega. Dhalinyaro badan oo ani waxaa jirtaa saaxiibo nahay oo soo baxay oo xuduudka oo laga qabtay, kuwana waa la celiyey, waa la tarxiilay, kuwana bawna lagu soo sii daayay, kuwana way xiran yihiin.
Bal horta magaca deriska dhaha, magacyada wadamada joojiya.
Inta badanna waxaa Ah, deriska, yes, nothing. Deriska marka meelaha ugu badan oo marka laga qabta, marka maxaa waaye, weliba markay lugta dhameeyaan, gaariga dambe ee dhinaca ka imaanayo, deriska ka imaanayo, meeshuu ka qaadayo meelaha, meeshaas waa meesha inta badan la iska qabto, dadka laga qabto.
Okay, waa mahadsantahay, brother. Taas waa wax la qaadan karo waaye, laakiin walaalkaa kale warkaaga ma dhamaystiro, waa ka xumahay, because waxaan rabnaa xogta noocaas oo kale ah adigoo 100% hubin ama qofkii ku dhacda aada keeni karin, waa adag tahay in la qaato dadka, because waxaa tiri isagoo socdo gaari wataa kuwa Maraykanka qabtay, qof walba oo
Idrisow, aan ku waramo walaal. Anu dee Canada weli ma arkin, moogtahay, indhaha ma saarin, haddaan been sheegayn wax beenana kuma darsanayo.
Maanta dhan magac sheegayaa lagu dhahoyaa, deriska sheeg, deriska leedahay.
Haa, deriska. Marka anigu weli indhaha ma saarin deriska, meesha loo marana ma garanayo. Marka markii la qabtay isagaa ila soo xidhiiray, uu sheegay waa la celiyey buu igu dhahay, Jabuuti baa laga
Ma nagu soo xiri kartaa isaga adoo raaliya?
Walaal, wallaahi inanka TikTok ma soo galo, laakiin waan dadaali insha Allah.
Maya, xataa hadduu soo gelin, hadda aniga WhatsAppkayga aad message iisoo dirto, anaa lambarkayga intaan ku siiyo la hadli karaa isaga, weydiin karna balse wax u dhaceen.
Horaa soo dhaca. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Gudoomiye Derisow, maxaa
Thank you.
Insha Allah.
kaleeto idiin sheegi rabe, nin aan saaxiibo nahayna maxkamadoo maray oo maxkamadaa laga wacay oo weliba individuala laga wacay. Waqtigiisa maxkamadda looyarkiisa Waxaa loo soo diray waraaqado oo waxay xareeyeen ninkan inaa mataqaanaa meesha loo soo bandhigayo, dadka loogu soo bandhigayay inuusan xaq u lahayn oo loo soo bandhigi karin, kiiskiisana inay tahay in la dhegeysto. Weliba waqti dheer maha, waa shalay, ma garat?
Haye, ku soco, information aa wada maxaa hal mar ku celi, hal mar si maaragtay codkaagan xoogaa hoos u yara jiraayo.
Shan.
Haye, ku soco.
Maxkamadda shalay oo balan ka lahaay, balantoo lahayna individual ahayd oo midii ugu dambeysay ahayd, master hearing ma ahayn. Weliba asagana dadkii maxaa waqti hore loo soo geliyey. Marka balantiiyuu tegey, balantii markuu tegey Zoom oo balantii ku maraayay. Markuu balantii soo fadhiistay oo judge kale oo soo fadhiistay, looyaradiisa waxay ku dooday ninkan inaan la wadi karin oo meesha laga tarxiili karin oo wadanka deriska wadanka oo loo qaadayan oo Uganda ah oo lasoo bandhigayan inaan loo diri karin, kiiskiisana marka hore dacwadiisa in la qaado, in la dhegeysto inay tahay, aan waxaas loo soo bandhigi karin. Marka before intoos intay soo fadhiisan ka hor ee dirta marka dacwadaas, waraaqadahaas iyo dukumentiyadaas ee dirta, ee u dirtay judgekiisa ee u dirtay. Markii lasoo fadhiistana, cadeemankii aa soo dirtay naguma filin oo judgeka ku dhahay. Waxay ku dhahday cadeeman iyo cadeemanka intaan ka badanna waa kuu soo diri lahay. Wuxuu ku dhahday waqtigana waa nagu yareysay oo waqti xunaa sheegteen. Dadka clientkana ahaayeen, waxay tiri 100 iyo dhowr qofood ay gaarayaan oo aniga aa u ahay, tiri judgeka aa u ah. Marka maxaa kaa, marka waxaa la siiyey maxkamaddii waa loo baajiyey, dibaa loogu dhigay cadeemanka soo dhamaystiraa lagu dhaha. Micnaha marka waxaa u arkay wadankiisana sababta loogu celi karin, Ugandana sababta loogu qaadi karin in la dhahay soo dhamaystir, saas awgeedna maxkamadda loogu baajiyey.
Waa gartay, maasha Allah, waa update fiican weeyaan, waa mahadsan tahay 100%. Marka rajadiisa hadda sii wey ninkaas.
Asiga rajadiisii marka maxkamadda maanta ilaa ay maantaba waa fiirinaynin, marka looma soo gelin ba weli balanta looma soo gelin. Yar kaleeto asigana saaxiibana taariikh teedigiioo maxkamadda maray, maxkamadoo soo fadhiistay, individual oo uu haystay 20 waxaa la siiyey 2024 kii waa lasoo siiyey weli 20 no 2025 kii January aa loo soo geliyey balantan oo maxkamadda Januaryda kaleeto 2026 aa loo soo geliyey balanta teedigeeda balanta loo soo geliyey. Balanta markii loo soo geliyey, meesha balanta lasugu imaado lasoo fadhiistay. Marka maxaa jiro dadkan oo maarkin looyariinta qaar ee soo qabtaan dad oo cadaan ah oo ay raadiyaan oo maxaa jiro ee keenaan oo markhaati kuu noqonayo oo waxyaabaha oo mataqaana dhiba oo soo oo waxay dadkaas marka waxay daraaseeyaan wadankaaga wax ka jira camal ay daraaseeyaan, wadankaasay cadeymo ka keenaan. Marka qof sidaas camal ee markhaati ah oo looyarkiisa qabsaday oo u keenay oo lacag lagu siiyey, marka midkiyaa la waayey. Maadaama oo la waayey judgeka, marka ninkaas markii la waayo koo dhahay ballanta dibaa u dhigaynaa ilaa ninkaas laga helayo. Looyarkiisa intaas codsade, dibaa loogu dhigay. Marka waxaa ku dhahay taariikh teedigeed January maalinta la baajiyey, maalinta ku xigto, maalinta kusoo xigtana maxaa taariikh 5na waxaa loo soo geliyey master hearingna dib loogu celiyey, ma garatay? Master hearingna dib loogu celiyey oo waxaa loogu celiyey oo hadda February 25 keeda loo celiyey.
Waa gartay, okay, good update.
Waxaa kaleeto jiro yar kaleeto asigana oo dadka hadda kuu sheegooyo one time isku waqti isku xilli ahayn, isku waqti aa wada imaanay, 2022 yaa imaanay oo
Xagee joogaan walaalo dadkan?
Inta hadda kuu sheegoyan Minnesota waay, Minnesota wada joogaan. Ayagana Minnesota wada degan yihiin. Yarkan kaleetana marka asna waxaa lasoo siiyey balantii individualkoo lahay, meeshii uu tegey lama dhegeysaninba. 5 minute bismiya ah hadloo dhah, wadankia lagu celinaa aa layidhaho dha wadankaas Uganda lagu geynaa ama wadankia lagu celaa ama inaad istarxiisho. Marka meeshaas meel aadi karaa ku noolaan karaa, amnigeyga safe maaha u dhahay, mana ku badbaadayo. Marka waqtigaa lagu siinaa lagu dhahay, maadaama hadalkaas oo dhahay haddaa kasoo tago dha maxkamaddaa kasoo baxayna, maxaa loo soo geliyey mataqaanaa removal. Asna taariikh 28 kii oo maray maxkamadda, January 28 keedii oo maray.
Zoom ahaa miya isagan?
No, kaas maxkamadoo dhex tegey, maxkamadoo dhex joogay, Zoom ma ahayn.
Ah. Waa gartay, mahadsanid, mahadsanid.
You welcome.
Thank you, my brother, I appreciate that, I appreciate that. Qof ku xiga noogu soco.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta TPS Itoobiyaanka. Itoobiyaanka ma loo ogolaan inay TPS xareysan karaan kabacdi, laakiinse kuwii hore u haystay ee ka dhacday waxaa loo ansixiyey inay aan lala hadli karin ay joogi karaan waddanka.
Xagee ka soo xawirisayna, walaalow?
Judge maanta ansixiyey oo dhahay Itoobiyaanka waddanka TPS ka dhacday ma lala hadli karo.
Tii shalay soo maheen halkan laga sheegayo?
Ha.
Maanta maheen?
Ha, shalay meed ha.
Marka waa la hakiyey oo waa la joojiyey, injunctionka waa la saaray, waa aragnay, waa wargeysyada soo qoray, laakiin tu cusub ma xareysan karaan. Macnaha xaggee ka imaatay? Ma warkaasu la socday?
Because waaba la joojiyey TPS, lama xariisan karaa lahay.
Okay, so kuwii Itoobiyaanka haystay iyaga waa safe waay, waa loo extend gariyey, sax?
Ha.
Okay, waa mahadsantahay. Walaalkay.
Mideeda kale Waxaa raba inaa ku daro arrinta yarka hadda uu sheegayay, waxaa jiro prosecutor oo dowladda u shaqeeya oo kaasoo horjeedo. Inta kiiskaada la gaarinoo wuxuu xareynaa, maxaa la motion oo judgeka uu diraayo, uu leeyahay ninkan wadankiisa wuu ku noolaan karaa, wadanka in laga tarxiilo waa waxyaabo badan oo beenoo kaa gudbinaa, ma garatay, judgeka uu gudbinaa.
Yaa wayna?
Prosecutor oo dowladda u shaqeeya adiga kaasoo horjeedo.
Taas waa dee shaqadiisu way sooma? Waxa asaga goalkiisa Asaga goalkiisa waxaa waaye inuu win gareeyo way goalkiisa.
Ha. Laakiin shaqadiis waaye. Laakiin shaqadiis waaye. Laakiin Inuu win gareeyo waa, laakiin warqadahaas wuxuu ku qancinaa judgeku, wuxuu ku qancinaa in kiiskaada la dhegeysaninbo oo removal lagu siiyo, ma garatay?
Ah.
Marka lawyerka qofkii waxaa fiican qof walba oo lawyer haysto inuu judgeka la xiriiro oo dhaho wax maa jiro emotional oo ninkan laga soo gudbiyey oo ninkaas oo dadkaas ay kusoo gudbiyeen, please haddii jiraanna waxaa u baahana inaa iisoo dirto. Kadib ee lawyerka uu fiiriyo waxyaabaha ku qoran dhan oo ninkan codsanaya.
Okay.
Marka saas waaye.
Thank you, thank you, Barcelona, waa mahadsan tahay. Haye, noogu socda updateka walaalayaal.
Walaa, idinkoo raalliya, Barcelona rabaa inaan su-aal weydiiyo, igana raalli ahaada.
Ku soco.
Barcelona, walaa, waxaan ku odhay may maqle?
Ah, go ahead.
Laba inanoo walaalanahay baa TPS haysta. Marka waa dadkii ay ka dhaceen, dadkii imika dhowaan uu madaxweynuhu ka kansalay. Marka imika dib uma xeraysan karaan, toodaa u shaqaynaysa miyaad leedahay?
Ah, tooda u shaqeeyaan, saasaa maqlaan, laakiinse wax aa dartaan ah fiican usii huumaan.
Ayagu waxay ku jireen TPS Itoobiyaanka miya?
Ha, TPS Ethiopiaankay ahaayeen. Marka hadda markuu madaxweynuhu kansalayay way haysteen, laakiin de iyadoo dhacdayba aniga iigu wardambeysay. Marka wax dambe oo ka sheekeynaya maan arkinin.
Hadda cid walba oo TPS haysato Etoobiyaan ah, dowladda federaalka waxaa ka hor istaagay, judge ayaa ka hor istaagay in ay mataqaanaa ay target gareeyaan ama ay dhahaan expire bay noqotay oo xilligii loo qabto waa expire garoobay, waa la tarxiilayaa. Judge baa arrintaa ka hor istaagay. Marka maxkamadda administrationka hadduu appeal ka qaato waa goonideeda waaye, laakiin hadda waqti xaadirkan sharci uma laha inay maaragta dadkaas si temporary ah, of course, inay DHS ay qabato. Midda kale, DHS iyadayaaba hadda budget la'aan haysaba. Haye.
Ayagu walaal waxay ahaayeen saddex qof oo marka gabadh baa ku jirtay. Waxay ahaayeen weliba dadkii markii uu Biden joojiyey uu yiri xaggaa wax ka soo codsada. Marka gabadhii waaba la siiyey sharcigii, laakiin inamada TPS ay iska xaraysteen. Ka TPS tooda kale waa kan imikana inankan wax fiican ka sheegay.
Ah, shalay bay ahayd aan malaynaya markuu judge-ku hor istaagay injunctionka, but that's a good news for the Ethiopians. February 13 ay dhacaysay tooda, iyaga waa la safe gareeyey. Haiti waa la safe gareeyey. Waxaa hadda miiska saaran oo laga cabsi qabaa inay dowladda Trump ay win gareeyaan midda Nepal iyo Honduras iyo Nicaragua inay ahayd aan malaynaya. Saddexdaas ayaa Trump inuu win gareeyo oo dadkaas ay dhahaan waa tarxiilaynaaba laga yaabaa, because already maxkamadda waxay la safan haysaa Trump administration.
Midda Soomaalidana, dadka Soomaalida oo
Well, taas waa warkeeda la sugayaa because waqti badanaa ka dhiman. March 17 waaye. Waxaa jiro national TPS advocate jiro oo aan kala qaadin TPS yadoo dhan oo iyaga u doodaana jiro maxkamadda geeyaan. Maaha inay dadka TPS ta iyaga loo yara qabsadaan shaqsi shaqsi, waxaas maaha. Mid waxaa jirto markay dowladda federaalka saan oo kale ee as a group u target garayso in hay-adahan ay mataqaana ay maxkamad tagaan oo ay ka hor istaagaan dowladda federaalka inay dadkan ay tarxiisho ama ay dadkan ay dib u celiso. Marka Soomaalida TPS tooda
Mid ugu horeysa hadda oo dadka oo mataqaanaa lawyeriinta hadda ay qorayaan oo hadda wiilka hadda mataqaanaa ku sheegayo oo shalay maxkamadda lahaa, lawyerkiisa wuxuu ku dooday ugu weyn maxaa waaye? Madaxweynaha waddankan, qofka judgeka u taha madaxweynaheena oo waddanka Maraykan aa leh waddanka safe maaha, ma garad? Marka ma wixii waa sheegtay, madaxweynihiina waa sheegay, marka caddeemo soo raacsiiyaa lagu dhaha. Marka dadka inta badan hadda ballaman kale marka inay lawyerkooda ay ku dhahaan hadda wiilkan xataa Lacagta kugu shaqeynaya ma kugu shaqeynaya lagu dhahaa, maadaama shaqadan kuu qabanayo waxaan ku waxayna lacag extra kaaga baahana. Marka dadka ballaman kale oo ballamanka tegayaan oo hearingka leh